Ugu dambeyntii walaasheen Xayaad oo caafimaaday ayaa magaalada Muqdisho dib lagugu soo celiyey. Xaaladda Xayaad waa la soconay, YouTube-kan kala socoteen. Alxamdulilah, maadaama ay caafimaaday, muuqaalkii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbiyey oo ah inay caafimaaday aan idinla socodsiiye waa muhiim. Dhinaca kaleeto, wiil caan ah oo TikTok laga garanayo ayaa wuxuu u gafay Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Waad arkaysaa commentigaasuu nabiga ku aflagaadeynaya calayh salam, waa ciil iyo cadhuu leeyahay.
Ninkii Nabi Maxamed wax ka sheega, xataa hadduu islaam la dayn maayo.
Ninkani shalay markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu gafayay oo dhahaya markaas aniga ma aaminsani mana qaadanayo hadalkiisa iyo axaadiista.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socota, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana labadan qodob aan ka hadli doono bal wax ka dhaha, siiba arrinta nabiga weyn horta nabiga ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Wiil Soomaaliyeed oo caan ah ayaa u gafay nabiga. Aan ku hormarna qodobka hore. Xayaad waan kiiskeeda idila socodsiin jiray, xanuunkeeda oo u duceyn jirteen. Alxamdulilah, walaashan ugu dambeyn way caafimaaday, waatan ayadoo magaalada Muqdisho kasoo degtay. Alxamdulilah, shalay marka diyaaradda lagu qaadaya Xayaad baaskiila lagu waday, maanta lugeeda kusoo degaysaa. Ilaahay caafiyaa leeyahay. Kiiskan Xayaad wax badan idinla socodsiin jiray, caafimaadkeeda inay soo tabiyeen waa muhiim. Marka Xayaad waxaa liilahaa ilaabin ummadii ku garab istaagtay Ilaahay ka sokow. Marka ugu horeysa alxamdulilah dheh, marka xigtana ummadii ku garab istaagtay oo gabadhan xataa xaajkaaga soo duceysay dhammaantoodba xus insha Allah, oo ha ilaabin dadkii ku garab istaagay, ha noqoto kuwii lacagta kugu taageeray, ha noqoto kuwii ducada kugu taageeray. Marka walaashan way caafimaaday maadaama kiiskeeda aad idinla socodsiin jiray. Aa u gudagalna qodobka dambarka. Nabigaa ku salin horta sala Allahu caleyhi wasalam. Wiil TikTok laga garanaya nabigu gafe, mar koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, markii boqolaad xataa maaha. Nebiga in la caayo TikTok caadiga ka noqotay. Hadda yarkan caan waaye, waa la wada garanaa, waa kan kilibkoo nebiga ku caynaya ma soo sii dee doonin. Sababtan waxay tahay nebigu la caynaya ma daawan karno. Laakiin mid aan leeyahay marka dadka TikTok joogo, waa niman yahow, nebigoo loo gafo wax fudud maaha, wallahi wax fudud maaha. Nebigoo loo gafo halaag, halaag bilowgiisa waay. Soomaaliyey, nebiga inaa cayno waa u baranay, mar kastaa caynaa, mar kastaa nebiga wax ka sheegnaa, wax la dul qaadan kara maaha. Wiilkan tallaabaha laga qaado, TikTokiis horta hawada lagu cuno. Meeqa qof aatiin? Kumanaan aatiin. Qabiilkii marka loo tartamayo bashaashada waa garacdiin, lacagaa dhiibtiin. Wiilka ha loo midoobo, qabiilka waa u midowdiine, wiilka ha loo midoobo. Caayada oo rasuulka caay halaga jar. Maanta dowlad islaami ma jirto oo xukumayso qofkii nabiga caay. Qofkii nabiga caay xukunkiisa waa taqaaniin. Dowlad islaamiga maanta ma jirto xukumayso. Saa darteed marka qof kastoo Soomaaliya muslim sheeganaya ee nebiga aflagaadeeyo, horta talaabaha laga qaado. Midda kale, adoo muslim haddaa nebiga aflagaadiisa, waaba gaalowdaba, gaalaaba tahaba, waa mid cad, waa taas diinteena farayso. Marka wiilkan waxa uu geystay idinkoo idinka arkay, ila daawada balgafka uu nabiga u geystay dadka maxay ka dhaheen, isagoo isla qomaba oo isla saxara, iyo diinta waxay ka qabto qofkii nabiga u gafo. Markaa dhegeysataa qaybta commentiga labada qodob wax ka dhaha.
Waad arkaysaa commentigaasuu nabiga ku aflagaadeynaya calayh salam, waa ciil iyo cadhuu leeyahay. Waxaan marag idinka dhigayaa, falyashhad ithaqalayn, ninkaasi waa murtad. Horena waan idinku sheegay, isagu waa murtad, waa murtad, waa murtad, waa murtad, waa murtad. Ka soo dhigay waa murtad, ka dufaacaya kaasi waa murtad, ka ku raacsan hadalkaa uu yidhi waa murtad, ka qabiil ku dufaacayana waa murtad. Murtadin weeye isaga iyo gaalkii Fircoon waa gudboon yihiin. Nebi Muxamed weeye cidda loo socdaa. Fahan ninka gamacsanow, toos adaan kuu golleeyahay. Meesha loo socdaa carab nacayb maaha ee waa Nebi Muxamed calayh salaatu wasalaam. Waa kuu shalay lahaa anigu nebiga ma dafirsani, ma caynin. Waa kan sawir kartoo nebiga lagu aflagaadaynayo oo nebiga lagu caynayo oo Caaisha loogu aflagaadaynayo oo laga sameeyey hooyadan Caaisha kartoon nebi sidaan idinku sheega garan maayo. Waa murtad, waa murtad, waa murtad, waa murtad, waa murtad, waa murtad. Ninkii aanan liqin ha liqo, ha liqo oo ha liqo oo ha liqo.
Qof walba wuxuu leeyahay ujeed. Aniga ujeedkaygu waxaa weeye in carruurta yaryar ee Soomaaliya jooga ee dhiganaya Qur-aanka Kariimka ah iyo haddii ku idmaya diinteenna suuban in aan lagu tacadiyin, in aan dhibaato loo geysan, in aan la kufsan, in aan xalaal laga dhigan, caadina la iga dhigin.
Waa saxanta.
Qof walba oo Soomaaliyan ama hooyo walba oo Soomaaliyan caadi looga dhigin in ilmaheeda la dhibaatayn karo. Diintuna ay sheegtay in Qur-aanka ilmaha lagu dili karo.
Codad baan idin dhegaysinayaa, bal codadkan keliya dhegeysta.
Diintu ma sheegin, ma sheegin, diintu waa been.
Kulley.
Hee.
Adiga dhibaatada ku soo martay maxay ahayd? Macallimiinta sababta aysan kuu dili jirin maxay tahay? Waxaad igu tiri macallimiintu imaysan dili jirin. Maxay tahay sababta adiga aysan kuu dili jirin?
Aniga dee hooyaday baa ku tiraada igama dili kardhaan.
Hooyadaaba waxay ku tiri ilmaha igama dili kartaan.
Aa, haddaad dishaan banaanka iigu soo tuura.
Okay, markuu muxuu yidhi marka
Ayagana aa macalinkana wuxuu leeyahay gabadha haddaadan rabin dee inay la dilin dee waa kaxaysan kartaa.
Horta wiilkan always wuxuu u doodaa ilmaha yararkaa ee Qur-aanka cabsida lagu barahayo oo usha lala dul taagan yahay, masaajidyada iyo malcaamadahana lagu dhex kufsanahayo. Waxaa sameynaya waa Wahaabiyiin. Waxa ilmaha saa u leynaya ee masaajidyada ee malcaamadaha ku dhex kufsanaya waa Wahaabiyiin. Wiilkani marka arinkaasu mar walba ka doodaa. Waa arkay clipyo badan, ilmo yaroo ul lala dul taagan yaho baqaayo uu soo dhigayo. Last week xataa waa arkay. Waxaasuu ka hadlaa, waa ku saxan yahay. Kuwii afartii kuray ee dadka gaalayn jiray ee tigta ku jiray ee Wahaabiyiinta ah baa ku shabuumeen, gaal baa tahay. Waxay diidayaan waxan uu iftiininayo shacabka ay ogaanayaan bay diidhayaan. Nacam, ilmaha yararkaa la laynayo iyo wadaadkan ilmaha laynaya, ilmaha kufsanaya in dadka la tuso bay diidayaan. Marka qof kasta waxay rabaan oo hadla oo yidhaahda aniga waxaan way dhibahayaan ya inay diinta xaggooda ay ku dabaqaan oo yidhaahdaan muslim matiida, gaal baa tahay. Idhageyso, adii Ilaahay wax idiin dhexayn karaa ma jiro. Sow salaadaada ma tukatid? Sow rasuulkaaga ma aaminsanid? Sow Ilaahay inuu jiro ma ogid? Sow ma ashahaadatid? Nin xun oo Wahaabiyo haddii alku halkan views kugu raadsanaya, maxaad u qiimeynaysaan? Aniga waan la yaaba dadkan dhahaya hebel baa i gaalay kaba. Waxaan maxay yihiin? Ma ayakaa ku gaalay kara? Ma quluubtaaday ku jiraan? Waa maya. Qof islaana tahay oo shahaado, qof ku gaalay karaa ma jiro. Sheekhyada waaweyn, Sheekh Mustafa iyo hadday ka fadwoodaan haa, laakiin afartan kureye Wahaabiyiinta yaa ee views kugu raadsanaya ee ha u joojin. Halgan baa wadaaye, ku soco halganka aada wado. Wadaadada ilmaha kufsanaya, Qur-aanka ugu gabanahaya, halga bafiir. Gabadhii hadda hooyadeed baa waxay tiri igama dili kartid. Macalinka dugsiga muxuu yiri? Haddaanan dili karin oonan waxaan raba ka samaysan karin, baxso ilmahaaga. Sharci bayba ka dhigan in caruurta la laayo oo dil wax lagu baro. Ee halgankaaga wad, ha u joojin nimankan Wahaabiyiinta ee dadka gaalaynaya, ha u joojin. Wasalaamu calaykum.
Ninkani shalay markuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu gafayey oo dhahaya markaas aniga ma aaminsani mana qaadanayo hadalkiisa iyo axaadiista ma qaadanayo, markuu dhahayay videogii laga duubay kadib markii la gudbiyo laga falceliyey, video soo duubay isagoo calacalayo dhahayo markaa videogii iyo arrimihii waxaad gaarsiiseen familkeyga. Marka waxaan isdhahay tolow hadalka wuu ka dhacay, marka wuu ka qoomameeyey baan isdhahay, laakiin se hadalka xaasha kama dhicin ee wuxuu aaminsanay ayuu ku hadlay, haddana wuxuu aaminsan yahay ayuu qoray. Ma garanaysaa? Page rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu aflagaadeynayo, wax looga sheegayo Umuna Caaisha iyo rasuulka ayuu markaa inta galay ayuu commenti ku qortay. Marka wuxuu dhahay arrinkan hee waa murugiyo ciil, wallah waa murugiyo ciil. Maxaa murugo ah? Maxaa ciil ah? Xaggee bay murugiyo ciil ku noqotay arrinkaas? Ma sheegi kartaa? Abijahl iyo Abilahab kama aysan dhigin murug iyo ciil iyo cay, kama aysan dhigin. Adiga goormay bay kula noqonaysa murug iyo ciil iyo cay? Ya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa uu gafooyo caynoy oo keliya qolo mushrikiin, qolo mulxidiin, qolo caqli gaab, qolo gaalo ah ayaa cay ka dhigayo zamankani. Maantana gaalada iyaga ugu badan kuwa carruurta kufsado, ma garanaysaa? Trump baa lagu tilmaamaya inuu carruur kufsado. Markaabaa waxaa laga hayaa qolooyinka kiniisadda, bal soo fiiri ceebtooda, intooda badan iyaga way kuwa kufsada carruurta, kadibna carruurta farxumeeyey. Haddii guur la dhahana zamankii horeetood iyo zamankanba iyagaa guursada carruurta, ma garanaysa? 8 sano jir, 7 jir iyo 10 jirba way ku guursan jireen. Xilligaasna caymaba aysan ahaynba. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xilli Umana Caasha uu guursanayna caymaba ahaynba. Haddii cay tahayna Abijahl baa cay ka dhigi lahay, Abilah baa cay ka dhigi lahay. Ma Abilah baad ka necbaneed rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? Abijahl miyaad ka necbaneed rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? Wax kastay dhihi jireen, muxuu dhihi waayeen arrinkan? Ceeb uga dhigi waayeen. Yacni ceeb marnaba noqoto, ciilna marna ma noqoto.
Laakiin se markii nacayb uu kugu jiro, wax kastaba ha waxaan ka dhigayaa markaas cayb baan ka dhigaya, ciil baan ka dhigaya, cayb baan ka dhigaya, ma garanaysaa? Rabbi subxaana wa tacala aayadiisa Qur-aanka u fiirso. Yaa rasuulka wax ka sheego ayuu inoo sharaxay Rabbi subxaana wa tacaala. Wacrid can ilmushrikiin, haye, ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhar. Annagaa ilaalinayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala, laakiin cidda wax ka sheegto, bal aayadda u fiirso, wax ka korayso can ilmushrikiin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhar. Labada unbaa wax ka sheega, mid mushrik ah iyo mid Rabbi subxaana wa tacala wax la wadaajiyo gaal ah unbaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u gafo u geliya. Marka adiguna waxaa tahay gaaladaas baa kamid tahay, marka baad u gafaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mulxid baa tahay, isqarinaya ilmaha iyo gabdhaha iyo kuwa dugsiyada lagu kufsanaayo ayaan ilaaliyaa, gabdhahan taageeraa. Gabar yariisoo Somalilanderna shalay waxbaad ka sheegaysana waa lasoo bandhigay, waad aragtay. Adiga gabdha ilaaliyo, ma adiga u dooda xuquuqda dumarka? Dumarka xuquuqdooda hadda adiga u doodid, micnaha Trump wuxuu dumarka xuquuqda u doodaa, micnaha Yuhuudda waxay u doodaan dumarka xuquuqdooda u doodaan. Dumarkaani way iska ba'een, qolo kastaba way u doodayaan. Markaa waxaad arkaysaa ayeeyo kastoo doqon ahba waxaad leedahay, haa, horu soco wiilkaygiyo, waa fiican tahay haddaad noo doodaysid. Eber waayo maanta maadaa xuquuq dumar u ilaaliyo wejigaa ba.
Marba Nebi Maxamed haddii aad caysid sala Allahu calayhi wasalam, waxaa tahay gaal. Weligayga xukunka gaalka kuma degdegin, balse wiilkan waa gaal cadaystay. Meel Nebi Maxamed lagu aflagaadaynayo sala Allahu calayhi wasalam ayuu commentigan ka qoray. Waxayna ka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan oo diinta Islaamka aad u gargaartaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum." Nebi Maxamed haddii aad aflagaadaysid, gaal cadaystay ayaa tahay. Ilaahay haddii aad aflagaadaysid ama aayaadka Ilaahay aad inkirtid, gaal ayaa tahay. Sidaa awgeed waxba suufiyada yaa lagu soo gabanin, ama wahaabi waxba yaa lagu gaban, ama dumarka waxba yaa lagu gabanin ee banaanka imaada. Diintan Ilaahay ayaa xifdiyey, Ilaahay wuu xifdinayaa inta aan nool nahay ama aan ka dhimanayno. Ilaahay subxaana watacaala diintiis asaga ayaa xifdisanaya. Ee banaanka Ilaahay subxaana watacaala xaqa wuu keenay. Wixii dumarka lagu soo dhuuntaba xaqa Ilaahay banaanka wuu keenay. Nebi Maxamed markuu dhimanayay sala Allahu calayhi wasalam, "Ilaahu sakaraadka aniga igu cuslaysii, ummadayda u fududay," ayuu yidhi. Balse maanta waxaan uga abaalmarinay in aan aflagaadayno.
Nabigu hadduu geeriyooday, ninkii nabiga ka agbaxaye wax cafiyi kara xataa ma jiro. Nebi Maxamed hala difaaca haddii wahaabiya ugu fiican ummadda. Fuqaha waxay baxseen xataa hadduu toobadkana waa la dili bay dheh. Asaarim almasluuc calaa shaati rasuul, kitaab lamida lama alifan fi lislaam fi difaac can arasuul, waa mafkhara min mafaakhir alwahaabiya weeye. Asaarim almasluuc hala akhriya, waa kitaab aad u qiimo badan, waa anfacu kutubi Shekh Islam Ibn Taymiya. Maxaa yeelay cirdiga nabiga suu u difaacay iyo masaa'ilku taxriiriyey kutubtiisa kale ka heli maysid. Wuxuuna qoray asagoo 32 sano jira. Halkaa waxaa ku cad saadan ugu marganin ee qofka islaamka muujistee muslimka ah hadduu gaalnimo muujisto xadkiisu waa in la dilo ilaa an yatuuba. Hadduu gaalnimo muujisto xadkiisu waa in la dilo, adduunka la dhaafiyo inuu toobad keeno mooye. Hawshaa muran ma laha. Ninkaana haddee gaalnimo muujiso, Nebi Maxamed in la duro, cadaaladiisii iyo diintiisii wax laga sheego, nabiga lagu xadgudbona waa gaalnimo biijmaaci almuslimiin wa binasi alkitaabi wa sunna alqatciya. Taa muran ma laha. Laba addoonoo islaam sheegan muran kama qabaan nabiga durudiisu inay gaalnimo tahay. Ninkana nabigu duray, lamana dilin. Limaada? Nabigu wuxuu waa u dulqaadanayaa, waa u dulqaadanaya. Maxaad ogu duwa, nabi Allow? Gaalnimada laba qaybood ah: diinka Ilaahay wax laga galo madax bannaan, ama Ilaahay laga galo madax bannaan, ama aakhare la beeniyo, ama muslim kaloo dhiiggiisa la bannaysto min hayri ta'wiilin. Hawshaasi nabiga dhinaca ka ah ninkii la yimaada gaalnimada noocaasa inuu toobad keena mooyin looma sabray, loomana dulqaadanaya, waa in la dilaa waajiba cala alfawr, yustataabu fawran, fain taaba wailaa aakhara loo dirahaya. Laakiin gaalnimada nabiga ku saabsan nifaaqu aladiyati waطacni baa la yidhahdaa. Nifaaqu aladiyati waطacn, nabigoo la duro, nabigoo wax laga sheego fii xayaatihi intuu noolaa, ninkaa dilkiisa iyo deyntiisa waxay ku xidhnayd suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka dhignayd nin adiga wax kaa sheegay, nin baa hadda ku qatoo ku yidhi zaani baa tahay ku yidhi, ama luuti baa too khaniis baa tahay buu ku yidhi. Waxaa la soo qabta, xadulqadfa laga oofiye, Haddaad cafido maxaa la samayn? Haddaad cafido sida raajixa xad laga oofin maayo, waa xadullaahi dhan marka laga firiyo, laakiin xaqu naas baa ku jira. Maqduufkii la qadfay xaqiisii baa war naga daayay, weligiiba waa af nijaas ahaa, weligiina ma zinaysanin, khaniisnimada asagaa yaqaano, mindhaa meelaha wax khaniisaan oo shuqulba kuma liye, iska daayaa tidhi. Haddaad adigu cafido waa dhacahaya xadka asaga ah, lianna xaqa Allaahi iyo xaqu lcibaad markay kulmaan, Allahu ghaniyun can ishirki wa aqna shurakaa'i can ishirki. Xaq ullahi waa mabniyu cala almusaamaxati walmukaarama, xaqu bani aadamna bakhayl weeye, waa mabniyu cala almuxaaqaqati walmushaaxati weeyaan. Saa darteed halkan waxaa ku wada jiray xaqullaahi wa xaqu rasuulih. Nabigoo la duray, ilaah la duray ka dhiganta, nabigoo la duray, ilaahay oo la duray ka dhigan tahay xagga gaalnimo marka la eego. Laakiin rasuulku waa bini aadamin, rabbi iyo ilaah ma aha. Xaq bini aadam baa meesha soo galay. Nabigu hadduu doortay in la dilo waa la dilayaa ruux, hadduu doortay in la daayana waa la daynaya. Walidaalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya saarinka wuxuu ku sheegay rag badanoo nabiga duray nifaaqu aladiyati wa tacni ku dhacay oo la dilay. In shaaa cafa wa in shaaa istawfaa baa la yidhahdaa. Huna nabigu hadduu doono wuu cafiyi jiray maslaxa darteed. Yaan la dhihi Nabi Maxamed baa laynaya raggiisii. Nabigu naxariis darana, ninkii saa u fiiri indhuhu kala soo bixi, kii ku gafo seef buu ku qaadi. Boqorrada kuma fiicno, siyaasiyiinta, taliska, ugaasyada kuma fiicno inay gacan ku leeyihiin, ma ku wanaagsano. Cinda alcarabna cafigu waa maxay? Cinda almaqdirati waa karam iyo gobonnimo. Alcafu cinda almaqdira, inaad ruuxa cafido adoo ka aarsan karo, ka adkaan karo, meel saari kara, gobonnimay u arkeen. Ninkan in la miijiyo waxba kuma aha. Cumaroo la yidhahdo fiiri baa ku filan. Sayidina Cumaroo fiiri la yidhaahdo yaa aakhare loogu dirahayaa. Ansaarba meesha dhooba oo nabigu ninku yidha fiiriyaan afiiqanhaya ayaa jooga. Inuu cafiyo gobonnimo uu nabigu u arkay wayna ahayd. Walidaalika Caasha xadiidka fi saxiix, maa kaana rasuula yantaqimu linafsihi, halkanay gelaysaa. Gaalnimaba ha ahaato, diinka baxba ha noqoto, hawsha asaga ku saabsan nabig wuxuu dooran jiray alcaf waasabr ayuu dooran jiray. Nifaaqu aladiyati watacni baa la yidhaahdaa. Intuu noolaabuuna shaqaynayey. Nabigu hadduu geeriyooday, ninkii nabiga ka agbaxee wax cafiyi kara xataa ma jiro. Fuqaha waxay baxseen xataa hadduu toobad keeno waa la dili bay dheh, xataa hadduu toobad keeno. Qul liladii kafaruu in yantahu yukfir lahum maa qad salaf. Waxay khusaysaabay dhan kufriga aan shuqul ku lahayn nabiga duridiisa iyo wax ka sheegiisa. Maxaa yeeleen xaqaa nabigaa lahaa waaguu joogay noolaa isagaa cafiyi jiray. Hadda hadduu nabigu xijaabtay yaa cafiyi nabiga xaqiisa? Inagu ma cafiyi karaa? Maya. Kaadaan cafiyi karinna sadkii nabiga ku cafiyi kartaa. Idan ninka nabiga wax ka sheega hadduu toobad keeno, toobad asaga anfica aakhiru la tegi, laakiin adduunka waa in la dilay leeyihiin, lan nabiga xaqii cafi lahaa ma noolo, waa xijaabtay. Ibnu Taymiya hawshaa baxdinaya. Subkii dhowr goor buu ku bariiqday, mar Ibnu Taymiya taageer, mar wuu khilaafay, mar dambe haddana wuxuu waa ila saxan yahay, mar afraad afar qowl buu ka leeyahay oo ku wareeray masalada. Usuushaa shaaciro dhan bay duminaysa. Kitaabkiisa dhan ee Asayf almasluul uu bixiyey calaa sabi rasuulna waa nuskha mamsuukha musayafa can saarin almasluul. Akhriya. Hadda goor baan mid cashariga kala dooday, markaasuu rafaaday. 140 naqli oo soo xaday baan ka keenay, 140 naqli oo uusan hataa u tirinin Ibnu Taymiya. Kitaabka dhanba waa maskhi, wuxuu ku ciyaaray Asaarim almasluul calaa shaati rasuul buu ku ciyaaray. Kitaab lamida lama alifin fi lislaam fi difaac can arasuul. Waa mafkhara min mafaakhir alwahaabiya weeye. Nebi Maxamed hala difaac haddii wahaabiya ugu fiican ummadda, athariya ugu fiican, salfiya ugu fiican, been yaa laisu sheegin. Ilaa an yactaqiday baa shaacira leeyihiinba nabiga ninka caaya inuu ictiqaadu ku gaaloobahaya. Waxaan meelaha fadhiya waxaad moodaysaan inay wax meesha ku hayaan, been bay ku maxabsadaan. Annagu waxaan leenahay nabiga ninka ka agbaxaa tasriixan aw talmiixan gaal wey, si cad sarbeeb ninkii nabiga ogaga baxa muslim ma aha. Aakhariya adduun maxaa u soo baxay? Ma baryaani ma badbaadaan.
Cuqla kuu muxuu ahaa gabiga sayidka haddaan kuu curaaf tegay hor Cabdiqaadir ha cuqla adiga kuu bax haddaan kuu curaaf tegay markuu Cali Dhux sayidku ugu hanjabahayay ahay ya waa lasku haystaa miya? Dhib ma laha, annagu aadun baa loo wariya, waan sheegaynaa un. Maya, waa la yaqaanaa, annagoon faalin jirin baan naqaanaay. Carruurta waxa aabbayoosha ay dhigaan ee la dhiga faalka aad bay Somalia war u taqaan. Adoon aqoonin baa markii geel kaa fakado ama xayn kaa fakato ama loo kaa fakato ayaa laska la waxayn jiray. Waxaan waxayninba waa la wada yaqaanaa baalka. Guntanaa kuu baxay, xamranaa kuu soo biday, cuqlaa kuu soo holaha waan maqli jir, weligiina faal ma dhigin. Marka taas lagama qaadan karo, lagama qaadan karo. Midda kale, qolyaa baa le qayb faalka saxan baa jirto oo kii Nabi Idriis dhigi jiray oo kitaabo goona lagu sheegaa jira aslaftigiisu inuu sayidku kaa haysana waa laga yaabaa. Almuhim yaana ka bixi khadka. Waxaa weeye nabiga hala kitaabka sayf almasluulka ah, asayf almasluul calaa saabi rasuul, asayf almasluul calaa saabi rasuul subka uu leeyahay waa nuskha laga soo koobiyeeyey asaarim almasluul calaa shaatim arasuul, oon weliba koobi fiican aan ahayn uu kharibay, hase ahaatee wuu ta'hiiriyey Ibnu Taymiya ta'hiiriyey. Walidaalika Subki masaa'il fara badan shacda ku khilaafay oo aaraa Ibnu Taymiya ah, ikhtiyaaraadka Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo abxaadtii oo kutub aliimaan ku keenay iyo kitaabkaas buu qaatay. Markaas Ashcari waxay dhaheen waa min ikhtiyaar Sheekh Taqiyudiin Subki alkabiir, waana taxqiiqaatu Ibnu Taymiya fi saarim almasluul. Marka dhib ma laha, meelo badan buu ku badbaaday. Marka radintu xataa radina Ibnu Taymiya daba taagnaa uu khayr badan buu ka helay. Adoo moogtahay aafaysa haddaad nin fiicanta waan radinhayaa, warkiisa meelun buu kaaga soo dixi doonaa. Almuhim, qadiyadan marka intaasaan raba inaad ogaataan, nifaaqu aladiyati waatacni iyo isku mid ma aha kufriga madaxa bannaan ee nabiga aan shuqul ku lahayn, way kala duwan yihiin. Fasabara macnahaasa marka ku jira isaa u fahma. Faahfaahinta masaladana waxaad ka helaysaan un kitaabka ah Asaarim almasluul ah la akhriya. Waa kitaab aad u qiimo badan, waa anfacu kutubi Shekh Islam Ibn Taymiya, maxaa yeelay cirdiga nabiga suu u difaacay iyo masaa'ilku taxriiriyey kutubtiisa kale ka heli maysid. Wuxuuna qoray asagoo 32 sano jira. Taxriirka u dambeeyey 33 jir baa markuu dhammeeyey, 32 jir baa kiina hadda 32 jira. Masaasadu wataa, masaasad waddooyinkaa la goysin, garabkaa la qabanaya. Culumada islaamka xilligaa joogay meeshuu istaagaa nin istaagaa la waayey, labadood baa taageeray, laakiin kitaabkiisoo kale wax alifa waa la waayey. Nusray u noqotay linabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waagi dambe Xanafiyadu ay ikhtisaariyeen oo Maalikadu ikhtisaariyeen. Waxaa ka soo horreeyey kitaab.